Waa BBC ood ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efmada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba meelba waa joogtaan. Waa Jimco 15-ka bisha Desembar. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinkugu heynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Iiraan ku eedeysay inay hubeyso kooxaha ka dagaalama Bariga Dhexe, colaadda Koonfurta Suudaan oo 4 sano jirsatay iyo xaaladda dadka u dhashay waddankaasi oo weli laga dayrinayo. Dalka Hindiyana xafladda aroos ayaa lagu kala cararay kadib markii uu shabeel soo galay goobtii uu ka dhacay arooska. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Cagacagafaan weydiistay, waa la isiiyey. Waxaan isiri intii uu hore o dhan waxba gacantaada iskaga qodo, darawalna kharash aad ku bixisa mar labaad ma haysid. Anaa ku qodanaya hadda muddo 2 sano ah, anaa ilaa hadda darawalka oo cagafti ku qota beeraha.
Waa gabar ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cagacagafta ku falata beeraha. Iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan tababaraha kooxda Manchester United oo laga dalbaday inuu sharaxaad ka bixiyo hadal ka soo yeeray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa warkii caalamka iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Bashiir. Baadhitaan ku saabsan farxumaynta carruurta lagula kaco oo muddo 5 sana ah ka socday Australia ayaa natiijadii ka soo baxday lasoo bandhigay. Guddigan oo magaciisa loo soo gaabiyo RC ayaa si gaara u magacdhabay 4000 oo goobood oo Australia ku yaala oo tacadiye ay ka dhaceen, kuwaas oo ay ku jiraan kiniisado, xarumo milatari iyo xarumo lagu xanaaneeyo carruurta aan waalidka lahayn ama si kale ay looga yaabo in ay u muxuu ahaaye markaasi ay u dayacmaan. Maxkamad ku taalla magaalada New York ayaa 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba ruux oo ay qaraabo dhow yihiin xaaska madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen sidii ay daroogo u soo gelin lahaayeen Maraykanka. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in labadaas ruux oo Haiti ku sugnaa ay 2 sano ka hor la tageen dad Maraykanka u shaqaynayay, taasina ay u dhiganto afduub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka taleefanka ku yeeshay wadahadal ay ku lafagurayaan xiisadda barnaamijka nukleyerka ee Kuuriyada Waqooyi. Toddobaadkan horaantiisii ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson sheegay in uu diyaar u yahay inuu Kuuriyada Waqooyi la galo wadahadal aan shuruudo hordhaca lagu xidhin. Qof dabdamisa ayaa dhintay isagoo la tacaalaya dab kaymaha ka soo kacay ee weli burburinaya koonfurta gobolka California ee dalka Maraykanka. Dabkan ayaa mid ka mid ah dabab badan oo waxyeelo baaxad leh u geystay qaybo badan oo gobolka California ku yaala. Booliiska dowladda Netherlands ayaa sheegay in laba ruux lagu dilay toori ayna ka dhacday qaybo deegaan oo ku taala magaalada Maastricht. Booliisku waxay sheegeen in tooriyeyntu ay ka dhacday laba goobood oo boqolaal mitir isu jira. Ugu dambayna, kumanaan dada oo ku sugan dalka Romaniya ayaa safaf ku jiray xalay oo dhan si ay ixtiraam ugu muujiyaan boqorkoodii hore ee Michael oo geeriyooday. 3 maalmood oo baroordiiqa ayaana loo samaynayaa boqorkaasi hore. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashir.
Heybe aad buu mahadsan dhegeystayaal. Iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, sidii aad maqlayseenba dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Iiraan in ay hurinayso colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey Nikki Haley ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan in ay hubayso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamo gudaha waddanka Yemen. Nikki Haley ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Iiraan ay siisay Xuutiyiinta gantaaladii loo adeegsaday weeraradii Xuutiyiinta ay dhowaan ku qaadeen waddanka Sacuudiga. Haddaba wararka ay BBC ka qortay umuurtan waxaynu haya Axmed Beder.
Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa soo bandhigtay waxa ay sheegtay inay yihiin gantaallo ay dowladda Iiraan siisay mucaaradka Yeman. Gantaaladan ayay Xuutiyiinta u isticmaaleen weeraro ay ku qaadeen dhowaan dhulka Sacuudiga. Maray ka hadlaysay haraadiga gantaaladaasi ay soo bandhigtay ayay sheegtay inay tahay mid muujinaysa sida dowladda Iiraan ay u hurinayso colaadda Bariga Dhexe. Mrs Haley ayaa xustay inay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen ficilada dowladda Iiraan.
Waxaad arki doontaan inagoo samaynayna isbahaysi aynu dib ugu riixayno Iiraan iyo waxay samaynayso, waana arrin u taalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa tallaabada kale ee aynu qaadi karno si loo joojiyo xadgudubyada ay ku dhaqaaqayso Iiraan. Waxay la tahay inaad arki doontaan waxda.
Difaaca ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha qaran ee amniga oo la imaan doonaa qaabkaynu ula tacaali doono Iiraan.
What else we can do to stop these violations. I think you'll see among the Department of Defense, State Department, NSC coming plan on how we're going to further deal with Iran.
Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobey Nikki Haley ayaa ku eedeysay Iiraan inay gacan siinayso kooxaha halisa.
The Iranian regime's behavior is growing worse.
Qaabka dowladda Iiraan ay u dhaqmayso waa mid sii xumaanaya.
The nuclear deal has done nothing to moderate the regime's conduct in other areas.
Heshiiskii nukleerka waxba kama aanu tarin sida Iiraan ay ula macaamilayso dalalka kale.
Aid from Iran's Revolutionary Guard to dangerous militias and terror groups is increasing.
Taageerada Iiraan ay siiso maleeshiyaadka iyo kooxaha argagixisada waa mid sii kordhaysa. Gantaalada balastigada ee Iiraan iyo hubkeeda horumarsan waxaa lagu arkay goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee gobolka, waana ay adag tahay inaad aragto koox argagixiso ah oo ka dagaalanta Bariga Dhexe oo Iiraan aysan ku lug lahayn.
Its ballistic missiles and advanced weapons are turning up in war zones across the region. It's hard to find a conflict or a terrorist group in the Middle East that does not have Iran's fingerprints.
Iiraan ayaa beenisay eedeynta loo soo jeediyey. Waxay dowladda Iiraan sheegtay in Maraykanka ayaa doonayaan inay qariyaan dembiyada dagaal ee ay Sacuudiga ka geysanayaan dalka Yeman. Xuutiyiinta ayaa dalka Yeman kula dagaalamaya xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo. Horaantii bishan ayay ahayd markii kooxda Xuutiyiinta ay dileen madaxweynihii hore ee dalka Yeman, Cali Cabdalla Saalex.
Axmed Badar aad buu u mahadsan yahay. Hadda dhegeystayaasha qodobkaasi ka soo raydhiibta waxaa ka mid ah Maxamed Cawiil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu yidhi: hadalka Maraykanka iyo eedda uu soo jeediyey Iiraan inay hubayso Bariga Dhexe waxaan u arkaa, buu yidhi, mid laabalkaca, waayo markasta Maraykanka waxa uu eedayaa markaasi, buu yidhi, Iiraan, waxaana loo baahan yahay caddayn markaasi ku saabsan eedeymahaasi u jeedinaya Iiraan. Cabdiraxmaan Maxamed oo isna ka soo qoray magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: eedeynta Maraykanka ee Iiraan ma dhammaato, labadooduna mid walba koox ayuu hubeeyaa, waa isma dhaanto. Kuwa ay isku hubaynayaan ayaase ka daran, dhibaatada ugu badanse, waxa uu yidhi, waxay gaaraysaa kuwa ay ku kor dagaalamayaan. Waa hagaag dhegeystayaal, markana dhanka waddanka South Sudan. Waddanka Koonfurta Suudaan waxaa 4 sano laga joogaa markii dalkaasi uu ka qarxay dagaal, taasi oo hoos u dhigtay rajadii laga qabay madax bannaanida dalkaasi oo uu ka go'ay Suudaan inteeda kale sanadkii 2011-ka. Tobannaan kun oo qof ayaa la dilay intuu socday dagaalka dalka Koonfurta Suudaan, halka malaayiin qof oo kalena ay barakaceen. Tafatiraha BBC da Afrika James Copnall ayaa ka warramaya.
Waxyaabo argagax leh ayaa weli ka taagan Suudaanta Koonfureed. Waddanka ayaa noqday mid kala qaybsan, waxayna Qaramada Midoobay ka digtay inay jirto halis ah in halkaasi uu xasuuq ka dhaco. Muwaadiniinta Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday kufsi, dil iyo goobaha qaar oo ay macluul ku habsatay. Dhaqaalaha dalka Suudaanta Koonfureed ayaana burburay. Dadaallo lagu doonayey in lagu xalliyo dhibaatada dalka Koonfurta Suudaan ayaa guuldaraystay. Dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu baadigoobo heshiis nabadeed ayaa lagu wadaa in magaalada Addis Ababa ay ka bilowdaan toddobaadka soo socda. 4-tii sane ee ugu dambeeyey waxaa Suudaanta Koonfureed ka taagnaa colaad galaafatay nolosha dad badan, balse ma jirto calaamad muujinaysa in dagaalka sokeeye ee Suudaanta Koonfureed uu mar dhow dhammaanayo.
Xasan Deeq aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxay noo soo socota sheeko aad u xiiso badan oo ka dhacday waddanka Hindiya, balse markana waddanka Maraykanka. Koox qareyna ah oo isugu jira Soomaali iyo bulshooyinka waddanka Maraykanka ayaa kulamo wacyigelinaha la yeeshay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Qareenadan ayaa kala hadlaya waalidiinta dambiyada ay dhallinyaradu galaan ay qaarkood keeni karaba in dib loogu celiyo waddamadooda. Bilihii la soo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in dad badan oo Soomaali ah oo qaarkood galay dembiyo dib loogu celiyay Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku jiraan xabsiyada waddanka Maraykanka. Aamin Haruun waxauu ka mid yahay qareenadaasi. Waxyaabihii ay kala hadleen waalidiinta ayuu uga warramay waryaha BBC da waddanka Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Waxaan ahayn koox looyaraa oo u soo baxay waalidiinta inay ka wacyigeliyaan dembiyada ay caruurtooda galaan dalkan Maraykanka, kuwaasoo macnaha mustaqbalkooda halis ku ah. Marka inaan u soo bandhigno sida ay nidaamku u shaqeeyo, sida markuu ilmuhu dembiga galo maxkamadda loo marsiiyo, iyo dembiyadu ilmuhani uu galo sida ay ugu yihiin khatar mustaqbalka ilmahooda, iyo sida ay waalidiintu uga feejignaan lahaayeen in ay ka hortagaan waxyaalaha markay arkaan oo kale ay tahay inay islamarkaaba ilmahooda ay ka hortagaan, inay guryahooda u sameeyaan macnaha sharciyo lagaga dhaqmo oo macnaha ilmuhu iska maqlaan habeenkii oo kale, dowladduna ay la shaqaynayso hadday dabcan arkaan waalid diyaarsan oo doonaya ilmihiis inuu ka hor istaago dembiyada.
Marka dembiyadaasi aad maskaxda ku haysaan ama aad aragtaan, bulshada Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida oga digaysaan maxay yihiin?
Dabcan waxaan uga digaynaa dembiyadoo dhan. Waxaa fiican dhalinyaradu inay Iska ilaaliyaan dembiyada oo ay noqdaan dad maaragtay bulshada ka mida wax kusoo kordhiya. Dembigu dabcan markii la gelayo qof baa wax lagu yeelayaa. Dembiyadan aragno ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin waxaa ka mid ah waxbaa la xadayaa, gaari baa la xadayaa, gaari baa la burburinaya intii la xado, qof baa loo gacan qaadayaa, qof baa wax laga dhacayaa macnaha gacanta ku haysto. Waxyaalo noocaasa ayay dembiye noocaas ayay soo galaan. Dabcan Soomaalida keliya ma aha, waa bulshooyinka wadankan gobolkan ku nool oo dhan, laakiin kuwa sida gaarkan u aragno ee macnaha aan ka wacyigelin waalidiinta waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ku aragno waxyaalo iska basida intay qaataan oo kale uu dembi noqonayo. Mar haddii ilmaha record loo sameeyo oo macnaha dembigaas loo diiwaangeliyo, kama baxayo intii muddo ah ama maaragtay uu ku jiraya. Mar alla markii uu soo laabto maxkamadda, waxaa la ogaanaya inuu yahay qof taariikh leh, qof dembiye hore soo galay. Marka xataa dembigii yaraa hore u galay, kuwan dambe oo galay ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka wacyigelin guud ayaan usoo baxnay inaan waalidiinta oon aragno marar badan markay maxkamad yimaadaan in aysan fahamsanayn waxa meesha ka socda. Ilmihii Maraykanka ku dhasheen ama iyagoo yaryarba yimideen waa dad Maraykan ah oo fahmaya qaadiga iyo maaragtay xeerlaaliyaha iyo qofka qareenkooda ah iyo kuwan maaragtay qoraya waxa macluumaadka la sheegayo, makhraatiyada iyo dadkan soo buux dhaafiyay maxkamadda maqlaya oo garanaya, waayo luqadda Ingiliishka lagu wada hadlaya. Laakiin waalidiin badan oo Soomaaliyeed luqadda Ingiliishka kuma hadlaan, turjubaan baa jooga. Marar badan way ku adagtahay xataa inuu soo gaarsiiyo waalidka fariintii meesha ka dhacaysay, sababtoo ah dad badan baa hadlaya isku mar, dad badan baa si waxay u hadlayaan xawli ah, sida hadda aan kuula hadlayo kale u hadlayaan. Marka saas daraaddeed way adag tahay in wax walba uu turjumaanku qofkii u gudbiyo.
Dembiyadaasi iminka ay dhalinyarada Soomaalida galaan ama dadka uu galo badankoodu ma yihiin dembiyo ay ku mutaysan karaan in waddanka laga celiyo ama arrimo noocaasa ku keeno?
Way galaan, haa, waa sax weeye. Dembiyo badan oo maaragtay waxaa jira ay dhalinyaradu galaan oo qofka lagu celin karo. Sidaan wada ogsoonnahay, dalkan Maraykanka waa dal federaal ah weye, waa laba dowlo oo macnaha iskor saaran, dowladdii federaalka iyo dowladdii gobolada. Tan gobolka waxay inta badan u xil saaran tahay arrimaha criminalka ama criminal lawga waxa loo yaqaano, dembiyada qof markuu xado oo kale ama wax dilo oo kale lasoo xiro qofka. Dembigaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa dembiyada fara badan qofku markuu galo in ay islamarkaaba ka war helayaan hay-adihii federaalka ahaa, gaar ahaan hay-adda immigrationka ama laanta socdaalka oo kale. Markay maqlaan qofkii markuu dembigiisi laga soo gudo oo kale ama xabsigii soo dhammaysto ama maxkamaddii u dhammaato ee la sii dayn lahaa qofkan, bannaankayba ku sugayaan. Waana aragnaa mar walba iyagoo maxkamadda bannaankeeda qofkii ka qabanaya, iyagoo maaragtay ku sugaya bannaanka. Saameyn weyn ayay ku leedahay celintu iyo maaragtay dembiyada caadiga la gelayo, gobolaha laga gelayo, saameyn weyn bay isku leeyihin, xiriir weyn baana ka dhexeeya. Waana waxa ugu badan ee qofka sharci ku soo galay dalkan Maraykanka oo aragto. Haddii aragto qof Maraykanka sharci kusoo galay oo la celinayo, waxay u badan tahay inuu dembi galay, taasna uu ku waayey sharcigiisii uu lahaa inta uuna noqonin muwaadin.
Waalidiintaasi la hadlayseen maxay iyagu idiin sheegeen, maxayse ka cabanayeen?
Dabcan inta badan macluumaad ayayna weydiinayeen. Inta badan waxay noo soo bandhigayeen arrimo iyaga khaas oo qabsatay oo macnaha caruurtooda iyo qoyskooda ay arkeen. Inta badan waxay nala wadaagayeen sida ay ugu wareersan yihiin iyo sida maarata aysan macnaha arrin u fahamsanayn iyo sida dhibka ay kala kulmaan markay maxkamad tagaan. Waxaad dareemaysa dabcan qofkii oon dhaqankii fahmaynin, oon luuqadii fahmaynin, arrintana arrin khusayso oo saameyn weyn la ay tahay. Marka way nala wadaagayeen dareenkooda.
Kaasi wuxuu Amiin Haruun oo ka mid ah qareenada Soomaalida ee wadanka Maraykanka uu waramayay waryahayaga wadanka Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiina. Markana Etoobiya. Nimco Cali Daahir waa gabar Soomaaliya oo ku nool dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay ka mid noqotay dumarka tusaalaha u noqon kara haween badan kadib markii ay isbeddel ku samaysay nolosha qoyskeeda. Nimco ayaa waxay imika ka haysaa cagcagafta oo ay ku falataa beeraha. Haddaba waxaa ku dhaliyay arrintan iyo shaqooyinka kale ay qabato Nimco ayay uga warantay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Shaqada halka aan ka bilaabay markii hore waxay ahayd meel aada u liidata. Aniga oo maskiinan guriga kasoo baxaan sidhi, walaahi guri fadhigu kuma fiicna, maadaama reer badan wiil iyo gabadh anuu ahaa. Nadiifisan ka bilaabay markii horreysay shaqada. Kuma anfacaysaan dho. Mushaarkii ugu horreeyay 195 bir buu ahaa, wuxuu gaadhay lacag 470 iyo waxoogaa uu gaadhay. Kuma anfacay sidaasaan hayeen. Kol tababarada la qabanaya, meelaha shaahyada kariyo, mar hoolasha yaro sharaxo, mar aan guryaha, maxaan ku dhahday, xadhigga laga jaro aan dhaqo.
Waa tahay. Markaad marka intaasoo dhan la soo dhacdhacday, maxaa kugu xigay?
Waxaa iigu xigay dhulbeereed aan Tuli Guuleed ku lahayn oo dad iska manaaficadsan jireen oo anagu tabar u weynay, oo xilliga aan u tagnana saka yar iyo lacag 1000 riyaal, 1000 qarshi lacagta birta Itoobiya ay noo dhiibaan, ay dhahaan hooya intan sii qaata. Ayaan fikiray oo waxaan idhi, wallaahi adaa xukuumadda weydiistaa kuu dhaanta. Cagacagafaan weydiistay, waa la isiiyey. Waxaan isiri intii u hore oo dhan waxba gacantaada iskaga qodo, darawalna kharash aad ku bixisa mar labaad ma haysid inta aad soo korayso. Anaa ku qodanaya hadda muddo 2 sano ah, sanadkan la labo Anaa kusoo qodanay, anaa ilaa hadda dirawalka oo cagafti ku qota beeraha. Xilliga beerta la gooyana anaa buurihii wadataa ku guro oo ku gooya meeshii iigu dhow inaan ku guro geeya. Marka cagacagaftaasay xukuumaddu isiisay. Hadda doorkii hore 300 kintaal baa iga soo go-ay, haddana roobka yaraa doorkanu 270 kintaal baa dhulka yaalla oo iisoo go-ay.
Marka hawlihii kale eed ka dhex wadatay maarata deegaanka, shaahkarintii iyo eed hawshan ku bilowday, miyaa iska daysay markaad cagaf cagafta darawal aad u noqotay, eed beeraha qoditaanka aad bilowday?
Maya, xilliga beeraha la qodaya waxa weeyaan bisha sani ilaa gumbood. Xilliga beeraha la qodaya ilaa gumbood baa beeraha la qodaa. Marka intaa beeraha aan qodayaan ka maqanaya mooyaane, haddii wax shira intaa dhexdeeda uu soo dhaco, shaaha waan karsadaa, ma daayo. Qurxinta xafiisyada waan qurxiyaa, howlasha ma daayo. Caroosyada sidoo kale waan ka shaqeeyaa. Habeenka arooska axadoo kale la isguursado, aroosyadan qurxiya, ma daayo. Aqal haddii xadhigga laga jaro oo cusub yaho, markaa uu cusub yahay, marmarka iskaashataan leeyahay dhaqda, lacag yar baan ka qaadanaa, akoon baan dhiganaa, iskaashato dhaqdaan leeyahay. Wax aan daayaba ma laha.
Markii hore keligaa baad ahayd oo keligaabaa wax nadiifin jiray, keligaabaa wax sharixi jiray. Markii dambe ma iskaashadaad u bedeshay?
Iskaashato adu 30 dumar ka kooban baan sameeyey. Iskaashatadiina guryahan dhaqnaa, cobblestoneka waan dhignaa, dhagax cobblestoneka wadooyinka la dhigo. Wax ganacsi intaan maxaan ku dhahday ka wada shaqaysano, akoon gaaraan leenaho iyaga iyo annaka gaar noo dhexeeya. Waxaygana anu markaan ka shaqaystay ee gaarka meel gaaraan dhigtaa, oo maadaama reere iyo ciyaal yaroo abood aan kala tegnay aan haysto, gaar baan u dhigtaa. Marka haweenkaana intaan soo kiciyen guriga kasoo kiciyey yaan kuri shaqaysta, maadaama anu meel kasoo bilaabay fog shaqadan, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel fiican ka gaadhay maanta. Haddana ma fadhiisto habeen, kuma fikro habeenkii inta badan oo dadku jiifo, berri wixii aan qaban lahaa maan qorsheeya.
Bal isbeddel ka warran noloshaadii hore aad ku jirtay iyo haatan nolosha aad ku jirto.
Farqi weyn baa udhexeeya, aad baan u fiicanahay. Anigiiyo intii aan la dhashayba noloshooda aad baan u bedelay. Waxaa la taaban karaa waxa weeyaan noloshanada dee awal hore inaanan qureecano oonan casho helin baaba dhici karta. Haddana maanta masaariif kama calaacalo, wax maxaan ku dhahday hanti iga maqan oon ka calaacalaa ma jirto, oon leeyahay hanti baa kaa maqan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Nimcaasoo kulama yaabaan dadku markay ku arkaan adoo cagaf wada oo gabadha oo gabadh Soomaaliyeed markay arkaan soo waxayna u baranin, markaasoo kulama yaabaan?
Maya, wallaahi aad baa laila yaabaa. Hadda ka hor intaan qawr beexshadeeda aaday meel guyow la dhaho ayaa la dhahay waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Etoobiyaankana inaan anagu nahay ma aaminsana dad Soomaalida qaarkood. Waa Itoobiyaanka waxay u haystaan xabashada bisa, waa Etoobiyaan. Markaasaan ku war Etoobiyaan waanu nahay, laakiin dee Soomaali baa nahay, ordo naga taga, maxaad noogu soo yaacaysa? Waqtigii hore wax raadinayeenan waxba faraha ku haynin, in aroortii intaan xaafadda kasoo baxo aan habeenka ku noqonayeen ilmo la dilay iyo ilmo dada isleeyanayeen u tagan dhammaan loo dhammaan socda canjeera raadis baan ciyaalka madiga celisina. Maxay la socotaa? Ma ciyaalkeeda haysato cagaf maxay la saarantay iyadu? Ma ninbaa istusnibaa u geynaysa? Iyagiina maanta intay nagu daydeen bay suuqa wada taagan yihiin haweenka, oy meeshii ganacsiga wax laga soo saaranayeen anagu taagnayn. Aad baan ugu farxayna, waan tilmaamaynaa halkaa mar halkaasa wax laga helaa saa yeel, ma xaasidno. Marka haweenku intay guryaha kasoo baxaan inay wax qabsadaan oo ay wax qabsadaan ee awlaadooda nooleeyaan iyo aad u fiican. Nin keliyan wax lagu eega maaha.
Hagaaga cajiib. Taasi waxay ahayd Nimcali Daahir oo ah gabar ku nool dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sidoo kale beeraha ku falata cagacagafta. Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag dhegeystayaal, sidaan idiin sheegayba sheekadii xiisaha badneed ay noo soo socotaa, balse markana ciyaarihii. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa laga dalbaday inuu sharaxaad ka bixiyo hadal ka soo yeeray ka hor ciyaartii kooxdiisa ay la yeelatay kooxda isku magaalada yihiin ee Man City. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA ayaa ka codsaday Mourinho in uu caddeeyo waxa uu la jeeday hadalka ah in isaga aan loo ogoleyn sida Pep Guardiola inuu ku dhaqaaqo arrimo siyaasadeed. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa dhowaan lagu arkay isagoo xiran calaamad jaallo ah, taasi oo la sheegay in ay ka dhigan tahay inuu ka xun yahay dadka loo xirxiray madax bannaanida gobolka Catalonia ee waddanka Spain oo uu dhashay. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa Mourinho siiyey ilaa iyo maalinta Isniinta inuu kaga jawaabo waxa uu la jeeday hadalkaasi. Dhanka kale, difaaca kooxda Manchester United Eric Bailly ayaa dhaawac ka soo gaaray jilibka xilli uu ka qaybgelayay ciyaaraha caalamiga ee xulka qaranka ee Ivory Coast. Tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho oo ka hadlay dhaawaca ciyaaryahankan ayaa sheegay in laga yaabo in uu u baahdo qalin haddii xaaladiisu ay noqoto mid aan sahlanayn. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waddanka DRC Congo.
Colaadda u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Joseph Kabila iyo mid ka mid ah madax dhaqameedyada dalkaasi ayaa dhalisay dil wadareedyo ka dhacay gobolka Kasai ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasi oo sidoo kale sababtay in dad ka badan 1.5 milyan qof ay ka qaxaan dalkaasi, kuwaasoo la sheegay in ay u badan yihiin caruur. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi DRC Congo ay yihiin kuwa ka daran dhibaatooyinka ka jira dalalka Yemen, Suuriya iyo wadanka Ciraaq ee Bariga Dhexe. Wariyaha BBC da Fajel Kin ayaa fursad naadir ah u helay inuu kasoo warbixiyo musiibadaasi aan markaasi laga hadlin. Warbixintan ayuuna inooga soo diray halkaasi. Waxaa soo jeedinaysa Firdowse Maxamed Cilmi.
Waxaan saaranahay gawaarida ciidamada nabad ilaalinta Bakistan. Waxa aan garab soconnaa waddo wasaq ah oo bannaanka ka ah magaalada Shimbulu. Waxaana ku wajahanahay goob lagu sheegay inay ku aasan yihiin xabaal wadareedyo lagu duugay dad halkan lagu dilay. Haatan ayaan gaariga ka degaynaa. Waxaan soconnaa waddo yar oo ciriiri ah oo aad u saxmad badan. Coos badan ayaa ku yaala. Noocyo kala duwan oo aqalo cooshado ah ayaa igu hareeraysan. Halkan waxaa la iigu sheegay in ay tahay xabaal wadareedyo. Qofna si dhab ah uma garanayo tirada dadka halkan ku duugan, balse waxaa la sheegayaa inay isugu jiraan rag, dumar iyo caruur. Waxaana ku aasay milatariga. Dadka halkan lagu aasay dharkooda ayaa ii muuqanaya. Dadka deegaankuna waxa ay sheegayaan in halkan dadka lagu aasay la dul saaray caws cagaaran. Baaba Isaaq oo ah nin u dhasha Kongo, hagayana kooxda Qaramada Midoobay, ayaa madaxiisa ruxay, kadibna waxa uu yiri:
Waxaa hadlaya dhiigga. Waa run, waxaa hadlaya dhiigga. Kani waa dhiigga wiilashii la dhashay. Haddii aan la joogi lahaa, sidan ayaa la ii dili lahaa aniga oo aan waxba galabsan.
Haweeney u dhalatay deegaankan oo dhowaan halkan kusoo noqotay ayaana soo qaabishay. Waxa ayna noo sheegtay in wiilkeeda oo 12 sano jir ah lagu dilay halkan. Waxa ayna goobjoog u ahayd ciidamadu markii ay duugayeen dadkii ay dileen.
Milatariga waxay aasayeen meydadka. Waxaan aragnay halka ay ku istaageen iyo sida ay u qodeen godadka uguna duugeen meydadka. Qaarkood waxa ay ka yaraayeen 12 sano. Ma aysan dilin oo keliya maleeshiyaadka, balse waxa ay sidoo kale dileen dad aan waxba galabsan.
Rabshadaha halkan ka dhacay waxa ay bilowdeen kadib muddo dheer oo ay fallaagadu halkaasi haysatay, kadibna ay ciidamada dileen madaxii fallaagada Kamina Sabu, kaasi oo kasoo horjeeday dowladda Kongo. Xukuumadda Kabila ayaa ku dadaalaysa gacan ku haynta goob ay ku xooganaayeen fallaagada. Taageerayaasha madaxa fallaagada ayaa dib isku habeeyey, iyaga oo laynaya dhammaan dadka ay filayaan in ay dowladda xiriir la leeyihiin. Waxaa jiray dad badan oo qoorta laga jaray. Iskuullada iyo xarumaha caafimaadka ayaana sidoo kale la gubay. Kani waa burburka dhismo ay deganaayeen ururo bulsho. Waxay xarun u ahayd koox ururo ah oo howlo badan qabta sida xuquuqda aadanaha. Waxaa soo weeraray oo burburiyey maleeshiyaadka. Waxaan imid Eben Ezer oo ku taala bannaanka magaalada Shikaaba. Marka aan dhaho kiniisad, waa iska meel bannaan oo ay caruur ka buuxaan. Qiyaastii in ka badan 1.5 milyan dadka barakacay ayaa in ka badan 800 waxa ay yihiin caruur. Waxa aan la kulmay hooyo iyo gabadheeda oo 15 jir ah oo ay wateen maleeshiyadu. Waxa ayna geysteen goob aad u fog.
Bishii Abriil ayaa tuuladeenna aan ka tagnay, islamarkaana waxaa naloo kaxeeyey beer si halkaana loogu adoonsado. Way adag tahay in aan xisaabiyo inta jeer ee la ikufsaday, sababtoo ah bilooyin badan ayay arrintaasi dhacaysay. Ma garanayn halka ay gabadhayda ku sugnayd. Markii aan baxsaday kadib waa la soo daayey. Waxa ay ku dhaheen, "U tag hooyada." Markaas kadib waxay iigu timi Shikaaba, waxaana ogaaday in la kufsaday iyadana. Waxaan qalbigayga ka dareemayaa xumaato, sababtoo ah gabadhayda yar oo ay kufsadeen weli waa caruur.
Kuwaani waa cutubyo Giniyaan ah oo taabacsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo ku sugan gobolka Kasai. Raggani ayaa la geeyey Kasai si ay u joojiyaan rabshadaha ka dhexeeya maleeshiyaadka Kamina Sabu iyo dowladda Kongo.
Balse waxa ay ka howlgalaan qayb yar oo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamada nabad ilaalinta ee hoostaga hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka yar 20,000 oo ciidan, balse 3,000 ayaa laga yareeyey kadib markii uu Maraykanka oo taageerayay uu cadaadis ku saaray arintaasi, iyada oo guud ahaan Kongo looga murugoonayo qalalaasaha halkaasi ka jira. Gobolka Kasai oo dadka dhintay webiyada lagu tuuray, xabaal wadareedyana lagu aasay, ayaanan weli aysan muuqanin nabad ilaalin la sheego.
Fardoos aad bay u mahadsan tahay, waxay nala socodsiinaysay warbixintii waryaha BBC da Fajal Kin. Halkaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana sheeko waxaasi oo dhan ka duwan. Waddanka Hindiya goob ay ka socotay xaafilad aroos ayaa lagu kala cararay kadib markii uu shabeel soo galay halkii ay mashxaradu ka socotay. Haddaba sheekadaasi waxaa isha soo maray Axmed Badar oo imika stuudiyaha igula sugan. Axmed, haye.
Muuqaal la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa, Bashiirow, dadkii ku sugnaa goobta arooska ee uu shabeelkaasi soo galay oo kala cararaya. Qaar ka mid a dadkani waxay ka boodeen gidaar goobtaasi ku yaalay oo iyagu markaasi ay micin bideen, balse nasiib wanaag ma jirin cid wax ku noqotay shabeelkaasi soo galay goobta ahayd xafladda arooska. Waxaa jirta sidoo kale in waaxda duurjoogta ee dalkaasi Indiya imika ay baadigoobayaan. Sidoo kale waxaa jirta, Bashiirow, in markii dambe shabeelkani uu haweeney ku dhaawacay tuulo u dhoweyd goobta arooska uu ka dhacayay. Marka iminka waaxda duurjoogta ee Madhya Pradesh, deegaanka ama gobolkaasi, ayaa waxa ay ku raad joogaan shabeelkaasi oo la aaminsan yahay in goob lagu xanaaneeyo duurjoogta uu kasoo baxsaday.
Axmed, oo markaan kaa dhexgalaya, caruuskii caruusadii halkee u dambeysay iyaguna?
Muuqaalka dabcan laguma baahin, lagumana muujin halkii ay ku dambeeyeen, balse dadkii oo dhan ayaa ku kala cararay goobtaasi.
Haye, marka de waan ognahay markay aroos jiro dabcan waxaa jirta in dadku waxyaabo badan ay halkaasi ku feystayaan, waxyaabo badan iyo raashin badan la kariyo. Marka bal ka waran xaaladdu jawiga siday noqotay?
Marka xafladda goobta ay ka socotay waxay ahayd dadku way dabcan way dabaaldegayeen oo sidii lagu yiqiinay xafladaha arooska ayay u dabaaldegayeen. Si lama filaan amba waxaa loo arkay shabeelkii oo dhex taagan bartamaha goobtii arooska uu ka dhacayay.
Waan gartay. Marka Axmedow, haddii aan wax yar kula kaftamo, haddii ayba noqoto inaad tahay qofka caruuska, shabeelkiina uu goobta soo galay, maxaa samayn lahayd?
War baa jira oo lagu kala carari lahaa, dadka cararan baa raaci lahaa, soo maha?
Waagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu Axmed Badar. Dhegeystayaal, intaasina waxaynu kusoo gabgabaynaynaa idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray isla Axmed Badar, anigoo Bashiir Maxamed Caataan idin socodsiinaya. Dhegeystayaal, ciddii wararka iyagu sagaan waxay mar kale dib uga daalacan karaan barteena bbcsomali.com ku leenahay oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo weliba caalamka. Tan iyo labada duhurnimo intaynu dib hawada u kulmi doono, waa dhammaan asxaabta BBC da isku duubno idin leh sidaas iyo jimco wanaagsan.